Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada video kaleeto cusub. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maalinta Jimcaha waxaa fiican qofka naftiisa inuu daryeelo ama maalin u gaar ee maalinta rabta ahaato, laakiin ani waxaan jeclahay, maadaama maalinta Jimcaha maalin kheyr badan ee tahay, in maalintaaseeti daryeelka nafteeda aan ka dhigto. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin oo dhiirigelin idiin noqon doonto. Soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawo. Hadaa weli subscribe noo saarin, fadlan waxaa kaa codsanaya inaa subscribe ii saartid, gambaleelka furatid, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sidoo kaleeta, haddii aan ugu cusub tahay oo channelka marka ugu horeeya ee tahay soo booqanaysid, channelka gudaha u gal, waxyaabo badan oo faa-iido leh ayaa ku jiro, hadday qurxin tahay, haddii waxyaabaha caafimaadka u fiican ee tahay iyo hadday tahay faa-iidabo. Ka faa-iideysta insha Allah biidnillahi kariim. Haddii channelka ka heshiine, liketa, shareta, subscribe-ka. Haddii aad su-aal qabtiina, qeybta commentiga iigu dhaafa. Hadeertaane routinekeena ayaa noo bilaabanaya. Marka hore wejigeyga waxaa u isticmaalayaa face washkan. Face washkan runtii aada oga helay, inaba caadi maahan. Inta isticmaalo hadda isbuuc way dhan tahay, balse natiijadiisa aada oga helay oo imana dhibin, laakiin way anfacay. Wejigaagana markaa ku dhaqatid, kaaliska arag, wejiga dhan sabiibax ayuu kaaga dhigayaa. Markii aan wejiga soo dhaqday kadibna, waxaan isticmaali doonaa shaambadan ayaa hadeertaan biroobeynoyaa, ayadaa bilaaway maanta ay ugu horeyso. Shaambadan waa shaambada timaha, noocan afukaadhada ayaa soo qaatay. Koley dad badan way kasaayaan. Haddii aa adiga isticmaashay, wixii aad kala kulantay faa-iido iyo khasaaraba commentiga iigu soo qor. Kadib waxaa iigu xigo markii shaambada timaha aan ku dhaqdo scrubkan. Scrubkaneeta videogan video ka horeeya soo geliyey, inaba caadi maahan. Salka ayuu ku scrub gareynaya, tinta salkeeda soo nadiifinaya. Timahaagana haddii aad daa'imatid, jajabka waxaas dhan way ka ba-ayaan, ciyowna way ku baxayaan insha Allah. Waxaa iigu xiga kadibna hair massage. Waa ujeediin, tinta ayaa ku masaajeyneysa alaabtaneeti. Maadaama aa marsaday, farahana waa ku masaajeyn kartaa, kana waa ku masaajeyn kartaa. Kadibna markii aan masaajka dhameeyey, saabuuntan ayaa isticmaalay. Sidoo kale, haddii aan ugu cusub tahay oo hadda nagu soo biirtay, saabuuntan anigoo sameynayo channelka ayay ku jirtaa. Inaba caadi maahan. Dhalo yar iyo dhalo weynaa sameeyey. Dhalada yar way dhamaatay, hadda midda weyna aan bilaaway, inkastoo labo mar camal ka isticmaalo. Ujeediin, gudaheeda ma halaabeyso. Gabar abaaya waxay soo weydiisay banaanka maa la dhigaa? Banaanka lee taalnaana, inkastoo commentiga uga jawaabay. Banaanka iska ooleysaa oo wax dhib ma lahan, biyaha oo keliya ayaa ka ilaalineysaa. Kadibna waxaa iigu xigo xamaam maqribkan aa ujeediin, xamaam waaye oo laakiin body scrub ah, cusbaa laga sameeyey. Inaba caadi ma ahan, laakiin caraftiisa ma ka helin, laakiin natiijo ahaan way fiican tahay oo jirkaaga kaal iska aragay kaaga dhigeysaa. Markii aan scrubka soo dhameeyeyna, waxaan isticmaalayaa shower gelkan. Shower gelkan waa shower gelka xumbeynayo. Waxyara gacantaada ku shubeysaa, jirkaaga dhan wuxuu ka dhigayaa xumbo iyo caraf, inaba caadi ma ahana ku dhahay. Waa ujeediin, saas ugu egyahay, lagama sheekeyn karo caraftiisa. Qaybta timaha ayaa haddana usoo laabanay. Timahaaga markii aad dhaqdid, haddana muhiim waaye inaa wax un marsatid. Qasab ma ahan waxyaabaha ani haystale inaa marsatid, waxyaabo badanaa jiro oo guriga lagu sameeya, ani xataa soo geliyey. Waa ujeediin, toonay ka sameysan tahay serumkaneeti, inaba caadi maahan. Serumkaasaa ku buufsanayaa, kadibna waa ku deynaya. Marka ii qalashane, saliidan argan oilka marsanaya. Dukaanka aa kasoo gadana waa Holland Barrett. Koley caaga asxaabta oo badanaa Yurub joogto way ka fahmi kartaa. Inaba caadi ma ahan, ka faa-iideysta. Maasha Allah, tabaarakallah. Ubaxaa ka maqneen, naftaa loo raaxeeyo asxaabta.
Kadibna, asxaabta qaaliga ah, markii aan qabeyska soo dhameeyey, jirkaaga muhiim waa inaa xanaaneysid. Waxaa marsanaya Johnson Baby ayaa marsanaya, ama saliida babyga nooca rabtaa isticmaali kartaa. Saliida babyga jirka waxay ku siineysaa caraf, sidoo kalena xariiray kaaga dhigeysaa. Waxaa iigu xigo body butter. Body butterkan inaba caadi maahan, aada uu carfayaa, chia ka sameysan yahay iyo coconut ayuu ka sameysan yahay. Kadibna waxaa isticmaalayaa gel spray mist waaye, jirka loogu talagalay, jirka ku bubuufineysaa alaabtaneeti markii aa kareemkaaga iyo saliidaadaba aa marsatid. Kadibna barfuunkan ayaa isticmaala, inaba caadi maahan caraftiisa, kaal iska arag waaye. Nafta ha loo raaxeeyo, naftaada waxawaaye qanci. Banaankaba hadaa maanta aadi laheed, waxawaaye waa iscarfin laheed, dadkasay ku carfiyaan. Marka ugu horey mar walba adiga naftaada qanci, naftaada carfi, insha Allah. Alxamdulilah. Kadibna maanta jimco waaye, Suuratul Kahfa iska akhrista. Ilaahi subxaana watacaala hanaga aqbalo. Qofkii Suuratul Kahf akhristo maalinta jimcaha ilaa iyo jimcaheeda, Ilaahi subxaana watacaala nuur ayuu siinayaa. Ka faa-iideysta, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Suuratul Kahf, saliga Nebiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Sidoo kaleeto maalinta jimcaha waxaa ku jirto saacad ducada la ajiibo, saacadaaseetina ka faa-iideyso oo si fiican u duceyso. Culummada waxay sheegtay salaada casir kadib inay saacadaaseeti tahay. Markii aa casirkaaga dukatidba, ducada, istikfaarta, dikriga, saliga Nebiga intaba badso, insha Allah, biidnillaahi kariim. Mar walbo naftaada waxa kaliya ay ku degeyso oo quluubtaada farxad ay ku dareemeyso iyo xasilooni waa dikriga Allah. Mar walba dikriga Allah ha iloobina. Hadeertaan waxaa soo gaarnay wejiga. Waa ujeediin, serumkaneeti ubaxa ayuu, miraha ubaxa ayuu ka sameysan yahay, saliid laga sameeyey, inaba caadi maahan. Sidoo kale kareemka asxaabta igu xiran inta ugu badan way ogtahay. Sidoo kaleeto lip oilka oo aloe vera ka sameysan. Lip oilkan runtii caadi ma ahan. Haddii aa heleysiin amaba online-ka, aniga waxaan ka dalbaday Temu la dhahayo. Ugu dambeentane wejigeyga waxaa marinayaa serumka, waa soo mariyey, kareemkana soo mariyey, shea butterka ayaa soo marinaya, sida qorax ahaan ayuu iiga celinayaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoganeeti. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.